In ka badan 1000 qof ayaa ka faa'iideysan doona mashruucan isugu jira qalliin, baaris, daaweyn iyo saxidda aragga oo si lacag la'aan ah ay u fulinayso Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Bangiga Horumarinta Islaamka iyo hay'adda Human Appeal. Wejigan koowaad ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray Cisbitaalka Banaadir, iyadoo goobjoog ay ahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka, agaasimaha Cisbitaalka Banaadir, madax ka socda Bangiga Horumarinta Islaamka, hay'adaha Human Appeal, Safe Vision iyo marti sharaf kale. Madaxa mashruuca caafimaadka indhaha ee Wasaaradda Caafimaadka, Ismaaciil Sheekh Ibraahim, ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan.
Waxaan daahfuraynaa olole qaliin ah oo loo yaqaano cataract surgery, oo kaas oo waxaa waaye Wasaaradda Caafimaadka iyo hay'adda Human Appeal ay qabanayaan ayna ka fulinayaan Isbitaal Banaadir. Qaliinkan waxaa ka faa'iideysan doona, Ilaahay hadduu yidhaahda, dad ka badan 1000 qofood oo iskugu jiro qaar heli doona qaliin free oo lacag la'aan ah iyo kiyaalayaal iyo daaweynba intaba.
Cabdulmajiid Naasiri oo ka socday Bangiga Horumarinta Islaamka ayaa ku bogaadiyey Wasaaradda Caafimaadka hirgelinta mashruucan.
First of all, I want to thank the Ministry of Health, Federal Ministry of Health, for their commitment, for their
Waxa aan Wasaaradda Caafimaadka uga mahad celinayaa hirgelinta mashruucan. Sidoo kale waxa aan si gaara aan ugu mahad celinayaa hay'adda Human Appeal, Safe Vision iyo Isbitaalka Banaadir oo markii ugu dambeysay inaga caawiyey in aan ololahan lagu qabto, oo ah kii labaad oo aanu ku qabanayno Cisbitaalka Banaadir. Waa aan sii wadi doonaa wada shaqaynta nagala dhexaysa cisbitaalka.
And Alhamdulillah, this is the second campaign, and inshallah we will continue collaborating with Banadir Hospital.
Keliya kuma koobnaan doono mashruucan aragga. Waxaan rajaynayaa inayna dhex mari doonaan wada shaqayno kale. Si gaar ah waxaan rabaa in aan u mahad celiyo madaxa mashruuca indhaha ee Wasaaradda Caafimaadka, Ismaaciil, kaa oo aanu waqti dheer wada shaqaynay.
Special thanks to Ismail. I used to work with him since long time, and Alhamdulillah, everything is going well.
Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Cali Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in shacabku ay ka faa'iideystaan mashruucan lacag la'aanta ah.
Oo barnaamijkan waa barnaamij aada muhiim u ah. Awal waa la qaban jiray meelo qaar, laakiin Wasaaradda Caafimaadka qayb badan kama lahayn. Hadda marka waxaan rabnaa wax walba oo ummadda u baahan tahay, Wasaaradda Caafimaadka waxay diyaar u tahay inay raadiso meel ay ku jiraanba, ay raadiso, ay meesha keento. Ismaaciil aad u mahadsan yahay, aad ugu dadaalay. Qaybtan eye health la yihahdo wasaaradda xataa kama jiri jirin awal. Mar dhowaa la sameeyey. Markii la sameynay dadaalkiisa ilaa hadda heerkaasuu marayaa in maanta 1000 qof in indhaha loo fiiqo, intaas ka badanna daawooyin iyo wixii ay u baahan yihiin la siiyo. Oo taasna waxay ku timid dadaal iyo waxyaabo badan iyo fikir iyo midnimo oo Ismaaciil oo ugu badan tahay. Macnaha Wasaaradda Caafimaadka annagana waa garab joognay, waa la caawinaya. Marka waxaan idinkana buraarujinayaa in daawooyinka sida laidin siiyey u qaata laidin dhahay inaad u qaadataan. Dadka oo ka faa'iidaysanaya beneficiaries qaliinka la samaynayo, dadka qaaraa markii qaliinka la gaaro iska cararaya. Inaan laga cararin. Wax badan adoo indha la'aan ahay sanad ama 2 sano ama 5 sano ama 10 sano, inaad maanta indhahaagii adoo qaba 3 beri kadib ama 2 beri kadib markii indhaha lagu fiiqo aad keligaa socoto, wax aada muhiim u ah waay.
Wejiga koowaad ee ololahan waxa uu maanta si rasmi ah uga furmay gobolka Banaadir, waxaana uu qorshuhu yahay inay ka faa'iideystaan guud ahaan 16,000 oo qof. Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.